Allah mustacaan calaa maa yasifuun. Maala ma hays qatijanaga waxba ima qoran, laakiin waxba odhanaya. Waxa weeye maanta maa huwa religion, maa huwa diin, what is the religion? Diintu waa maxay? Ama religion, diin, maa huwa diin? Diintu waa waxa u dhexeeya qofka bini aadamka iyo Ilaahay. Diintu maaha wax wax lagu dilo, diintu maaha wax wax lagu duujiyo, diintu maaha wax wax lagu dabo, diintu waa dawow, diintu waa degid, diintu waa daahir, diintu wax ma disho. Waxaan taa uga socda cudurrada argagixiso adduunka maanta jooga sida Alqaacida, Alshabaab iyo qaar kaloo badan. Ilaahay naartiyaa ku gur one to one, waabuu ku gurayaa, waabu ku guraya. Waayo Alshabaab, Somalian Alshabaab, they rape, they kill Somalian Alshabab, they rape, they kill, and they eat the flesh of human beings sometimes. They're blood drinkers, blood drinkers, motherfuckers. All Al-Shabaab. Al-Shabaab are blood drinkers. Hooyadood hawas ilaahay baa aqoon. Waayo diintu maaha wax wax lagu dilo, diintu waa midda u dhaxaysa addoonka iyo Ilaahi. The God created human being and others. Then he will judge them after here. Not you guys. You are Al-Shabaab, you are Al-Qaeda. You don't touch nobody. You nothing to the world. But stink. Rubbish assholes, motherfuckers. So don't bother. Al-Shabaab, soon they will finish. Like we will go. When we catch them, I am. Hand. Like that. So that means that and fuck Al-Shabaab. I fuck Al-Shabaab hooyadoodana wasoo deebaldee hoose intaa deebalgeliyeyba. Al-Shabaab are cults and they make Muslim religion. They try to bother and change about the Muslim religion. The Muslim religion is best. Best. Not like Al-Shabaab, not like Al-Qaeda motherfuckers. Al-Shabaab. Yeah.